Shacabka SSC Khaatumo, waxaan rabaa inaan shacabka reer SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed ogeysiiyo inaan marnaba habeen iyo maalintoonna laga seexan doonin ballanqaadkii maamulkani uu qaaday ee ahaa in la dabagalo isla markaana lala xisaabtamo dadkii dhibaatada arxandarrada u geystay shacabkii iyo rayidkii ku dhaqnaa magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, dhibaatadaasoo uu geystay nidaamka iyo ciidamada Soomaalidiidka ah ee uu hoggaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Dhibaatada Laascaanood ka dhacday iyo xasuuqaa loo geystay waxaannu hore u sheegnay, iminkana ku celinaynaa inaan la ilaawi doonin, laga xisaabtami doono, caddaaladdana la horgeyn doono dadkii dembiyadaa geystay ee ku lug lahaa, kuwii fuliyey, kuwii amarka bixiyey iyo ciddii ku gacan siisayba. Dembiyadaas iyo gabadfalladaasi waxay dhaceen intii u dhexaysay bishii Disembar 26-keedii 2022-kii, waxay soo gebagaboobeen bishii Agost 25-keedii 2023-kii. Muddadii ka dhexaysay dhibaatooyinkii laga geystay deegaanada tan SSC Khaatumo waxay ahaayeen dhibaatooyin aan hore uga dhicin geyga Soomaaliyeed oo uguba. Sidaa daraaddeed waxaannu ballan qaadnay bilowgii xilkayaga kan aanu kula wareegnay maamulka in la soo ururiyo warbixin iyo caddaymo caddaynaya dembiyadii iyo falalkii xasuuqa ahaa ee lagula kacay shacabka rayidka ah iyo caddaymihii ka markhaati kacayey xasuuqii, duqayntii, barakicii iyo dhibaatadii laga geystay magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda. Waxaannu ballan qaadnay oo aannu ka hawlgallay in dadkii dembiyadaa geystay ay caddaaladda arkaan, kuwii loo geystayna arkaan caddaaladdii oo shaqaynaysa iyo dembiilayaashii oo caddaaladda loo sii kaxaynaya haddii Ilahay ka dhigo, insha Allahu tacaala. Hawshan farsamadeeda iyo fulinteeda waxaa ka hawlgalay garyaqaanno reer SSC oo ku kala sugan gudaha dalka iyo dibadda labadaba, kuwaasoo khibrad iyo aqoon durugsan u leh sharciyada caalamiga ah ee dembiyada dagaalka. Waxaa isaguna qayb weyn ka geystay xeeraalyaha SSC Khaatumo oo Lascanood jooga. Markii la soo dhammaystiray warbixinta iyo caddaymihii, waxaan fasaxay in loo gudbiyo dacwaddan ka dhanka ah nimankii dembiyada dagaalka geystay, taariikhdu markii ay ahayd 11-kii Februari 2024-kii. Waa bishii dhammaatay ean ka soo gudubnay 11-keedii baan si rasmiya u fasaxay in dembiyadii iyo caddaymihii loo gudbiyey maxkamadda dembiyada dagaalka. Waxaa loo gudbiyey xeeraalyaha maxkamadda caalamiga ah ICC ee ku taalla Heeg. Kiiskan ka dhanka ah nimankii dembiyada iyo xasuuqa geystay oo lala tiigsanayo xeerka dembiyada dagaalka iyo xadgudubyada ka dhanka ahaa bini'aadminimada ee ku qeexan sharciga Roma ee maxkamadda dembiyada caalamka, qodobka toddobaad iyo ka siddeedaad, kaasoo inta la gudbiyey rasiidkiisii iyo caddaymihiisiina aynu gacanta ku hayna innagu. Dembiyada kiiskani ku qotomo waxaa xeeriyey sharciyada ee Geneva Conventions la yidhaahdo ee la xidhiidha dagaalka, kuwaasoo kale ah qodobka u horreeya, qodobka toddobaad ee Roma ee dembiyada ka dhanka ah aadanaha wuxuu dhigayaa in aan lala beegsan karin dadweyne rayid ah oo aan dagaal ku jirin weerar qorshaysan, oo aan loo geysan karin dil, dabargoyn, masaafurin, cadaadis ka dhan ah koox ku midaysan urur siyaasadeed, isir, qaran, qowmiyad, dhaqan, diin iyo wixii la mid ahba. Labo, sidoo kale qodobka siddeedaad ee Roma Statute isna waxa uu dhigayaa inay mamnuuc tahay weerarrada si ula kac ah loogu hago ee liddi ku ah dadka rayidka ah ama shakhsiyaadka rayidka ah.
Ee aan si toos ah uga qayb qaadan karin colaadaha. In si ula kac ah lagu hago weeraro lala beegsanayo dhismayaasha u gaarka ah diinta, waxbarashada, fanka, sayniska ama ujeeddooyinka samafalka, taallooyinka taariikhiga ah, dhakhaatiirta iyo cusbitaallada iyo meelaha bukaanka iyo dhaawaca lagu ururiyo, haddii aanay ka qayb ahayn ciidan ama dagaal ayan ku lug lahayn. Qorista ama dagaalgelinta carruurta da'doodu ka yar tahay 15 sano oo lagu daro ciidan iyo colaad. Barakicinta dadka rayidka ah sababo la xidhiira colaadda haddii aan lagu sugayn amnigooda ama looga dan lahayn sababo ciidan oo lama huraan ah. Shaki kuma jiro in Somaliland ciidamadeedu ay dembiyada kor ku xusan geysteen, waxaana loo hayaa caddaymo badan oo isugu jira: 1, markhaatiyo nool oo u soo taagnaa wixii dhacay, oo ay ka mid yihiin maxaabiista dagaalka ee laga qabtay ciidamada Somaliland oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo, maxaabiistaasoo ay qayb ka yihiin saraakiil sarsare oo ah kuwii ciidamada hoggaaminayey. 2, sawirro iyo fiidiyoyaal baraha bulshada ka buuxa oo muujinaya dhibaatadii la geystay xajmigeeda iyo inta ay leeg tahay. 3, qoraallo iyo warbixinno la xidhiidha dhibaatada dhacday oo la sugay. Haddaba dembiyada noocaasi aan sheegay oo dhammaantood la odhan karayo waxay ahaayeen kuwii loo geystay reer SSC iyo magaalada Laascaanood, waxaa geystay dadkan magacyadooda aan sheegi doono haddii Ilahay ka dhigo, sawirradoodana aad ka dhahan kartaan dhabarkayga. Dembiilaha ugu weyna ugu horreeya waxaa weeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha nidaamka ama maamulka la baxay Somaliland, isla markaana ah taliyaha guud ee ciidamada Soomaalidiidka ah ee Laascaanood ku soo duulay ee dhibaatada geystay. 2, Maxamed Kaahin Cabdi oo ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka la baxay Somaliland, ahna ninkii qorsheeyey dagaalka Laascaanood, ciidamadana amarka siinayey. 3, Cabdiqani Maxamuud Caateeye oo isna ku magacownaa wasiirkii gaashaandhigga ee maamulka Somaliland la baxay, ahna ninkii ciidamada ka mas-uulka ahaa. 4, Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ugu sarreeya iyo madaxii hoggaaminayay ciidamada nidaamka Soomaalidiidka ah. 5, Mahad Cambaashe Cilmi, taliyihii ciidamada nidaamka Somaliland ee Laascaanood, ahna taliyihii guutada toddobaad, ahna ninkii u qaabilsanaa garaacidda magaalada. 6, Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada 12aad, ahna taliyihii ugu dambeeyey dagaalgelinta ciidamada nidaamka, haddana maxbuus ah oo ku jira gacanta maamulka SSC Khaatumo. 7, Cabdi Axmed Tiir, taliyihii ciidamada loo yaqaanay RRU, ahna ninkii shacabka Laascaanood gumaadka ba'an ku soo hagayey intii dagaalku soconayey. 8, Axmed Muuse Biixi oo ah taliyaha sirdoonka khaaska ah, ahna ninkii saadka iyo hubka u qaabilsanaa ciidamadii Laascaanood garaacayey oo ka keeni jiray meelo kala duwan oo caalamka ah. Cali Barre Xuseen, taliyaha ciidamada nidaamka Somaliland ee aagga bari oo ay ku jirto Laascaanood iyo gebi ahaanba gobolka Sool. 10, Axmed Ibraahim Cayaash, waa ninka loo yaqaano Garhka Yogolka, wuxuu ahaa ku-xigeenka taliyihii guud ee ciidamada nidaamka Somaliland, ahna taliyihii taangiyada lagu garaacayay Laascaanood. 10kan xubnood waxay qayb ka yihiin ama ugu horreeyaan dembiilayaal fara badan oo dadka shacabka Laascaanood dhibaato iyo xasuuq u geystay. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ku dadaallo si xubnahan iyo kuwa kale ee aan gacanta lagu haynba loola tiigsada cadaalad. 10kan xubnood laba ka mid ihi waxay ku jiraan gacanteenna oo maxaabiis, waa ninka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan iyo ninka lagu magacaabo Axmed Ibraahim Cayaash, Garhka Yogolka. Labadaa nin waa maxaabiis saraakiil sarsare ah oo gacanta shacabka reer SSC Khaatumo ku jira. Waxaannu ballan qaadaynaa, ummadda reer SSCna u sheegaynaa iyo Soomaaliba, inay jiraan xubno kale oo fara badan oo lagu raad joogo sidii loo xaqiijin lahaa loona caddayn lahaa lugtii iyo qaybta ay ku lahaayeen dhibaatadii ka dhacday Laascaanood.
Iyagana markooda loo gudbi doono kiiskooda maxkamadaha caalamiga ah, lana horgeyn doono haddii Ilahay ka dhigo. Siddeedan xubnood ee aan gacanta lagu hayn, waxaannu u sheegaynaa caalamka in meelay joogaanba gacanta lagu soo dhigo, isla mar ahaantana loo gudbiyo maxkamadda caalamiga ah. Ugu dambayntii, shacabka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, difaaca dalkeenna iyo dadkeennu waa waajib muqadasa weeyaan. Wixii laynoo geystay iyo dhibaatadii dhacdayna ma aha inaynu ku niyad jabno ama aynu ka qaadno quus. Dalkeenna waynu difaacaynaa, dadkeenna waynu difaacaynaa, dembiilayaashii dhibka geystayna waa ku dabagelaynaa, waa la xisaabtamaynaa, waa la maxkamadaynayaa. Iyaga iyo dhibanayaasheenii dhibka loo geystay iyo reer SSCna waxay arki doonaan caddaaladdii oo hana qaaday oo shaqaysay oo hirgashay. Waxaan hadalka kaga baxaya, kusoo gebagabaynayaa, waxaa inoo ballana midnimada gudaheenna iyo ilaalinta amniga gudaha iyo difaaca oo aynu adkayno haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa xubnahan faraha badan lee halkan fadhiya ee caawa halkan ku sugan oo ka kooban naafadii ku waxyeeloobay dembiyada ay geysteen ragga haddeerta aan magacyadooda tiriyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada hoyga daryeelka naafada halgamayaasheennii oo ay ugu horreeyaan Farduus iyo Siciido. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.